Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu arkay in asxaabta badankeedu ay doonayaan in cadowga goobta loogu tago, ayuu ka noqday ra'yigiisii hore, wuxuuna qaatay ra'yigan dambe, isaguuna go'aamiyey. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu asxaabtii tujiyey salaadii Jimcaha, wuuna waaniyey. Wuxuuna amray in ad adkaan iyo dadaal lala yimaado, wuxuuna u sheegay in ay nasri helayaan haddii ay sabraan. Kadibna salaadii casir ayuu tujiyey, dabadeedna wuxuu galay gurigiisa isaga oo ay la socdaan Abuubakar iyo Cumar. Hubkiisii ayuu qaatay, laba cambuur bireedna wuu gashtay, wuuna soo baxay. Ciidankiina diyaar bay wada ahaayeen oo isaga ayay sugayeen. Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr ayaa asxaabtii ku yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waad ku khasabteen bixitaanka ee isaga talada u daaya. Markaas ayay ka qoomameeyeen arrinta ay Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku kalifeen. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimidna waxa ay dhaheen, Rasuulkii Allow, nooma habboona in aan ku khilaafno, ee samee wixii aad doontid. Haddii aad jeceshahay in aad Madiine ku nagaatana samee. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu markaas yidhi, uma habboona nebi haddii uu cambuur bireedkiisa ku labisto in uu iska bixiyo ilaa uu Ilaahay ka kala xukmiyo isaga iyo cadowgiisa. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ciidankiisii u qaybiyey saddex qaybood oo kala ahaa Ansaar oo uu laba usii kala qaybiyey iyo Muhaajiriin oo hal qayb ah. Qaybta Muhaajiriinta wuxuu calankoodii u dhiibay Muscab ibnu Cumayr, kaas oo ahaa calanka guud ee ciidanka. Qaybta Ansaarna wuxuu calankoodii u dhiibay Usayd ibnu Xudayr. Qaybta Khasrajna wuxuu calankoodii u dhiibay Xubaab ibnu Mundir. Cadadkii saxaabada waxa uu ahaa 1000 saxaabi, waxayna wateen 100 cambuur bireed. Fardaha ay wateenna riwaayadaha ku soo arooray way ku kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin 50 faras, qaarna waxay leeyihiin Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo Abuuburda keliya ayaa ka watay. Qaar kalena waxay leeyihiin maba wadan. Alle ayaa garanaya sida ay xaqiiqada tahay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu Madiine madax ooga dhigay Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Waxaa markaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ciidankii ogeysiiyey in la dhaqaaqo, waxaana loo dhaqaaqay dhinacii waqooyi. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa hor socday laba Sacad. Markii ay dhaafeen meesha la yidhaahdo Thaniyatul Wadaac ayaa wuxuu arkay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ciidan meel xoogaa u jira ka muuqda. Markaas ayuu asxaabtiisii weydiiyey oo ku yidhi, maxay yihiin? Waxaa la yidhi waa Yahuuddii ay reer Khasraj xulafada ahaayeen. Wuxuu yidhi, ma islaameen? Waxaa la yidhi maya. Markaas ayuu diiday Rasuulka sallallahu calayhi wasallam in uu gaal gaal kale u kaalmaysto. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ciidankii ka reebay wiilal yaryar oo aan weli qaangaarin oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi ibnu Cumar, Usaama binu Zayd, Usayd binu Daahir, Zayd binu Thaabit, Zayd binu Arqam, Caraawa ibnu Aws, Cumar binu Xasam, Abi Saciid al-Khudri, Zayd ibnu Xaarith al Ansaari iyo Sumura ibnu Jundub. Wuxuuna dagaalka u oggolaaday Raafic ibnu Khadiija iyo Sumura ibnu Jundub. Sababta uu labadan uga soo reebay dhalinyaradii kalena waxa ay ahayd, Raafic wuxuu ahaa wiil ganitaanka ku dheereeya oo shiish badan. Markaas ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u oggolaaday.
Sumura ibnu Jundub ayaa yidhi, "Aniga ayaa ka xoog badan oo lagda." Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam amray in hortiisa ku lagdamaan. Markaas ayaa Raafic la lagday oo Sumura ayaa xoog batay, sidaas ayuu isna ugu oggolaaday. Kadib salaadii maqrib ayaa ugu soo gashay dhexda, wayna tukadeen. Kadibna cishihii bay tukadeen, dabadeedna way degeen oo habeenkii halkaas ayay baryeen. Waardiyaha ciidanka habeenkaas waxaa loo xilsaaray 50 nin oo uu madax u yahay Maxamed ibnu Maslama, oo ahaa ninkii madaxda u ahaa kooxdii Kacab binu Ashraf dishay. Reer Dakwaan ibnu Cabdiqaysna waxay gaar ahaan u istaageen ilaalinta Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Fajarkii ka hor ayaa la kacay, wax yar ayaana horay loo sii socday ilaa laga gaaray meel cadowgii u muuqata oo la isku jeedo, halkaas oo salaadii subax lagu tukaday. Muddo yar kadibna munaafaqii weynaa ee Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool ayaa wuxuu la laabtay 300 oo nin ahaa oo ciidankii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu watay saddex meelood meel ka mid ahaa. Wuxuuna yidhi munaafaqaasi, "Ma garanayno waxa aanu naftayna u dilayno," isaga oo ku andacoonaya in ra'yigiisii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam khilaafay oo uu wiilal yaryar ra'yigoodii qaatay. Laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd in uu kala jebiyo ciidanka muslimiinta kuna rido niyad jab iyo iskhilaaf. Dabadeedna ay Madiina sideedii hore ku laabato, isna loo soo celiyo madaxtinimadiisii. Maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa in madaxtinimadiisii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka qaatay. Wuxuuna intaa xaqa uga soo horjeeday oo Alle iyo rasuulkiisa ula colaytamay in uu madaxnimo helo. Munaafaqaani waxa uu sigay in uu hirgeliyo wixii uu ku haminayay, maxaa yeelay isla markiiba waxaa damcay in ay laabtaan laba reer oo muslimiinta ka mid ahaa, kuwaas oo kala ahaa jilibka Banu Xaarith oo ka mid ahaa Aws iyo Banu Salama oo Khasraj ka mid ahaa. Hase yeeshee Allaah ayaa amarkoodii tawaliyey oo xaqii ku sugay, kana badbaadiyey simbiriraxadii shaydaanka. Allana isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. Waxaa idinku dhacay maalinkii ay labada ciidan kulmeen waa Allah idankiisa iyo in la ogaado mu'miniinta. Sida kale in la ogaado kuwa munaafaqoobay ee loo yidhi kaalaya oo ku dagaalama jidka Allah ama difaaca, waxayna dhaheen haddaan ognahay dagaal waan idin raaci lahayn. Iyagu gaalnimaday maalinkaas uga dhowaayeen iimaanka. Waxay afkooda ka dhahayeen waxaan quluubtooda ku jirin, Allana waa ogyahay waxay qarinayaan. Waa kuwa ku yidhi walaalahood haddayna adeeci lahaayeen lama dileen. Waxaad dhahdaan naftiinna dhimasho ka reeba haddaad run sheegaysaan. Kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo ciidankii muslimiinta oo ahaa 700 oo nin waxay u dhaqaaqeen dhinacii cadowga. Cadowguna wuxuu ka sokeeyey buurta Uxud. Wuxuu markaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi, ninkee ayaa naga dhex bixinaya oo na geynaya dushooda buurta xigta? Abuu Khaythama ayaa yidhi, aniga rasuulkii Allow. Wuxuuna Abuu Khaythama ciidankii mariyey waddo gaaban oo buurta Uxud gasha. Waxayna sii dhex mareen beer uu lahaa nin la oran jiray Murabbac binu Qaydi oo munaafaq ahaa, indhahana aan wax quman ka arkin. Hase yeeshee markii uu dareemay ciidankii muslimiinta ayuu ciid ku sayray, wuxuuna ku yidhi Rasuulka: "Xalaal kuuma aha in aad soo gashid beertayda haddii aad rasuul tahay." Rag asxaabta ka mid ah ayaa markaa damcay in ay dilaan, hase yeeshee Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Ha dilina, qalbiga iyo indhahaba waa ka indhala'yahay." Kadib waxay muslimiintii degeen meel istiraatiiji ah oo buurta Uxud degaandag ka ah, waxayna dhabarka u duween buurtii, Madiinana way soo qaabileen. Ciidanka gaaladuna waa ka hooseeyey oo wuxuu xigsaday dhinacii Madiina oo u dhaxaysay ciidankii muslimiinta iyo Madiina. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ciidankiisii ayuu dagaalka u diyaariyey, wuxuuna soo soocay 50 nin oo ganayaal ah oo ku dheeraysay shiishka iyo waxganidda. Wuxuuna u diray kooxdaas dhinaca bidix oo koonfur bari ka xigtay ciidankii muslimiinta una jirtay 150 mitir. Meeshaas oo ahayd meel buurta Uxud karin gaaban ku lahayd. Ciidankaas 50-ka nin ah wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam madax oga dhigay Cabdulaahi binu Jubayr binu Nucmaan, wuxuuna 50-kaa nin ugu talagalay in ay dhabarjabinta ciidanka fardooleyda ah ee gaalada uu Khaalid binu Waliid wato ka ilaaliyaan. Wuxuuna Rasuulku sallallahu calayhi wasallam la dardaarmay ninkii madaxda u ahaa 50-kii nin oo ku yidhi: "Naga joojiya fardaha, yaysan gadaal nooga imaanine. Haddaan guulaysanno iyo haddii nalaga guulaystaba meeshiina jooga, yaan dhinaciina nalaga soo gelin." 50-kii ninna wuxuu ku yidhi: "Dhabarka naga ilaaliya. Haddii aad aragtaan in nala laynayo hanoo gargaarina. Haddii aad aragtaan in aan qaniimaysanana hanala wadaagina. Haddii aad aragtaan in ay shimbiruhuna kala dafayaan booskiina ha ka soo dhaqaaqina ilaa aan idiin soo diro cid mooye. Haddii aad aragtaan in aan jabinnay oo aan ceersanaynana ha soo bixina ilaa aan idiin soo diro cid mooye." Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu hadalkaas cad iyo dardaarankaas siiyey nimankii ganayaasha ahaa si aan fardooleyda gaaladu dhabarjabin ugu samaynin muslimiinta. Meeshaas oo ahayd meesha keliya ee laga dhabarjabin karayay, maxaa yeelay gadaal iyo dhinaca midigba buurta ayaa ka xigtay, hortoodana cadowga ayaa ka xigay. Dabadeed wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam qaybiyey ciidankiisii. Dhinaca midig wuxuu madax ooga dhigay Mundir ibnu Camar, dhinaca bidixna Zubayr ibnu Cawaam oo uu kaaliye u yahay Miqdaad ibnul Aswad. Safafka hore ee ciidanka wuxuu u doortay rag khatar ah. Khidadaas heerka sare ah ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u dejiyey ciidankii subaxaas. Wuxuu ahaa subax Sabti ah, 7dii bishii Shawaal sanadkii saddexaad ee Hijriga. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ciidankiisii ka reebay in ay dagaal bilaabaan ilaa uu ka amro. Wuxuuna ku booriyey dagaal iyo in ay ku sabraan markay la kulmaan cadowga, aad ayuuna xamaasad u geliyey. Kadibna wuxuu kor u qaaday seef oo yidhi: "Yaa seeftan xaqeeda ku qaaday?" Rag ayaa markaa istaagay ay ka mid ahaayeen Cali binu Abi Daalib, Zubayr ibnu Cawaam, Cumar ibnulkhadaab iyo Abudujaana. Wuxuu markaa Abudujaana yidhi: "Muxuu yahay xaqeeda, Rasuulkii Allow?" Wuxuu yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam: "Waa in aad ku garaacdo wejiyada cadowga." Wuxuu yidhi Abudujaana: "Aniga ayaa ku qaadaya xaqeeda, Rasuulkii Allow." Markaas ayuu siiyey Abudujaana. Abudujaana wuxuu ahaa nin geesi ah oo isqaadqaada marka dagaalka lagu jiro. Wuxuu lahaa maro gaduudan oo hadduu madaxa ku xirto dadku ay ogaan jireen in uu dagaalamayo dagaal wacdaro leh.
Markii uu seeftii qaaday ayuu madaxa ku xirtay maradii gaduudneed, waana isqaadqaaday. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markaa yidhi: "Waa socod Ilaahay ka caroodo markaan oo kale mooye," oo loola jeedo waqtiga jihaadka. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen qisadeennii qaybtii labaad ee dagaalkii Uxud. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarta una share garee asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.